Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday qaar ka mid ah dad ku sumoobay boorash ay cabeen, kuwaasi oo ku jira isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Banaadir. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Ismaaciil Bariise ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir oo ay yaaleen dadkii ku sumoobay boorash ay cabeen. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadashay agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir, Fartuun Shariif, waxa ayna sheegtay inay bogsadeen dadkii la keenay isbitaalka, islamarkaana ay guryahoodii dib loogu celiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Sidaad la wada socotaan, maalin saddexaad waxaa isbitaalka Banaadir soo gaaray caruur ku soo sumowday mashaari lagu kariyey degmada Kaxda, kaamam ka mid ah. Tirada annaga isbitaal ahaanna soo gaartay waxay ahayd 43 bukaan. 34 ka mid ah waxay ahaayeen caruur, 9 dad waaweyn ah. Shalay ilaa iyo maanta waxaan ku hayna baxnaano. Subaxnimadii maanta waxaan fasaxnay dhammaan bukaanadii kusoo sumoobay degmadaas. Alxamdulilah, dhammaan isbitaalka dhakhaatiirta iyo qeybaha kala duwan shaqaalaha waxay ka geysteen gurmad. Saacaddii lasoo gaarsiiyey saacado gudahood response ayay ka bixiyeen. Taas darteed waxay Ilaahay noo qadaray in bukaanada Ilaahay noo caafiyo. Wax dhimashaa ma jirin. Bukaano xaalad emergency naga galay oo kooma galay ma jirin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda, Maxamed Ismaaciil.
Xaqiiqdii waxaan hadda ku sugannahay, siday agaasimuhu sheegtay, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxaanu meeshan keennay dad bukaana oo awalba daryeel loo fulinayey, oo daryeelkii loo fulinayay haddana qayb ka mid ah aan wax aan talagal ahayn ay ku timid. Mushaari yar oo ay isticmaali jireen subaxii carruurtu la siinayey muddo ilaa iyo 4 sana 5 sano ah ayay hawshaasi soo socotay. Waa dhacdadii ugu horreysay oo aanu la kulanno. Runtii arrintaasi waxay nagu noqotay arrin kadiisa oo maaragtay aad iyo aad u xanuun badan. Ilaahay baa ku mahadsan, gurmad baan soo samaynay, waan keennay isbitaalkiina, sidai ahayd bay uga jawaabeen iyaga iyo wasaaradda oo iskaashanaya. Maantana wax hadda dhibaato ah oo bukaankii meesha la keenay hadda saacaddan ama dhimasho ah ama khatar caafimaad ah oo muuqataa isbitaalkii iyo wasaaraddu noomayna sheegin. Dhammaan siday agaasimuhu idiin sheegtay, waa dadkii waa baxeen, waxaynan ku laabteen hoygoodii ay markii hore ay joogeen. Barnaamijka intaas wixii ka bedelan oo ama
Waxaa goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, waxa ayna sheegtay inay jiraan dad kale oo ku dhibaataysan degmooyinka gobolka Banaadir.
Oo badbaadiyey dadkii soo xanuunsaday ee kusoo xanuunsaday degmada Kaxda. Ka sokown waxaan u mahadcelinaa isbitaalka Banaadir, agaasimaha iyo dhakhaatiirta iyo inta ka qayb qaadatayba. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa gurmadka aad u samayseen dadkeena dhibaatada soo gaartay. Sidaad ogtihiinba, waxaa la keenay isbitaalka 43 bukaan oo xanuunsanaa degmada kusoo xanuunsaday. Bukaankaasiitin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, u badnaa ciyaal yaryar aan gaarin da-dooda 14 sano iyo haween iskugu jira. Alxamdulilah, saacaddan la joogo isbitaalka ma joogo wax bukaan ah. Bukaankii la keenay waa lagu guuleystay, way caafimaadeen, way ambabixiyeen isbitaalka. Aadaan ugu mahadcelinaa siday u ambabixiyeen daawooyinkoodii, marakaneeco, wax gurmadka ay ugu talagaleen oo dhammaystiran ayay siiyeen isbitaalka. Aadaan ugu mahadcelinaa walaashay agaasimaha isbitaalka iyo tiimkeedaba, wasaaradda caafimaadka sidoo kale gurmadka ay ka qaadatay dadkaaseti bukaanka la soo gaarsiiyey isbitaalka.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.